Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Nabad TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Barnaamijkeenu maanta waxaa weeyaan barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda, waxaana marti noogu ah Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ee gobolka Minnesota ama House of Representatives ee Minnesota ayuu ka tirsan yahay. Xildhibaan, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay walaal iyo baahda telefishinka Nabad TV.
Waan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal Dhicis. Xagga farsamadana waxaa naga caawinaya Injineer Ismaaciil Muuse, asagana waa uga mahad celinaynaa. Xildhibaan, marka ugu horeysa waxaad ka tirsan tahay aqalka hoose ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waxaad tahay siyaasiyiinta gobolka Minnesota ugu caansan. Marka siyaasadda goormaad kusoo biirtay, maxaase kugu dhelay inaad ku biirto?
Xaqiiqdii siyaasadda wax lagu soo biiro ma aha. Waa qof oo maaragtay oo la socdo oo gadaal dambena noqon karo qof inuu maaragtay dadkii dhahaa diyaar baan u inaan matalo. Waddanka markaan imi waxaan la kulmay waxyaalo badan oo baahidii bulshada ay lahayd. Waxaan ka soo bilaabay as-aaska xaafadda, maamulka xaafadda aan degnaa. Maamulkaasayta waxay igu dhiirigelisay in aan maaragtay hadhowtina la qabsado magaaladan degnaa siyaasadeeda, degmada, markii dambena gobolka. Tusaale ahaan waxaan ahaa qof u shaqaynayay degmada oo Hennepin County oo midda ugu weyn ee gobolka Minnesota, oo shaqaalahan ka ahaa oo sidii nidaamka lagu shaqeynayaan ka fahmay. Gadaal dambena waxaan u shaqo tagay gobolka Minnesota oo meesha ugu sarreysa oo gobolka maamulkeeda lagu hayay. Xaqiiqdii waxyaabo badan baad ka baranaysaa. Waxaad baranaysaa sharciyada oo waddanka iyo nidaamka uu ku shaqeeyo iyo sidii wax loogu bedeli lahaa. Taas baa aniga ugu dhiirigelisay markaan arkay baahida ugu weyn ee bulshada ay qabaan, dhibaatada weyn ee kala kulmaan. Xaqiiqdii meelo badan oo maaragtay siyaasad ahaan igu dhiirigelisana waxaa ka mid ahaa mar hore oo bish sanadka 2000 oo aniga aan noqday qofkii ugu horreeyey inaan u noqdo la taliyaha gobernatoraha ee xildhibaanada gobolka Minnesota, anoo matalaya dadka maaragtay laga tiri badan yahay oo midabkooda midowga yahay. Taasaytana waxay igu kalsooni weyn bay maaragtay igu siisay. Waxaan usoo tartamay dhowr xil. Waxaa ka mid ahaa school boardka, gadaal dambena maaragtay aan ka noqday xubin. Inkastoo maaragtay siyaasiyiin badan oo aan soo gacan qabtay oo waagii markii aan siyaasadda bilaabay ololaha ugu sarreeyey waxay ka mid ahayd sanadka gobolka Minnesota oo wax yar maaragtay loogu guuleystay. Taasaytana waxay ahayd dhiirigelin. Gadaal dambena waxaan arkay dhalinyaro badan oo ficilkii aan sameeyey, juhdigii aan sameeyey, dadaalkii aan sameynay, iyagana maaragtay wixii nala soo qaatay. Waxaan dhihi karaa anigoo maaragtay creditka qaadanaynin inaan ahay as-aaska maaragtay abaabulayaasha maaragtay inay dadka doorashooyinka iyo waxyaalahaas ay qayb galaan, inkastoo maaragtay oo noogu horreeyey ololahaas walaalkeen marxuum Xuseen Samatar, oo gadaal dambena dad badan ay usoo tartameen. Waxaa ka mid ah Maxmuud Wardheere oo meernimada usoo tartamay. Waxaa ka mid ahaa Sadiiq Warfa oo dhowr xil usoo tartamay. Dad badan hadda alxamdulilah waxaan haysanaa maanta oo aan joogno gobolka Minnesota 15 qof oo Soomaaliyeed oo shaksi Soomaaliyeed oo gobolkan laga doortay oo xilal kala duwan hayo.
Okay, adiga hadda degmadeed matashaa?
Aniga waxaan matalaa degmada 60 ba oo aan filanayo inay isbedeli doonto. 10 sano walba waa la bedelaa, waxaa la bedelaa maaragtay xaafadihii. Meelo badan baa maaragtay, khaasatan xaafadan aniga matalayo waa in laga jaraa ilaa 10,000 oo qof. 10kaas kun oo qof meesha laga jari lahaa iyo sidii loo kala jari lahaa, maxkamadda inay go'aan ka gaari doonto haddii aan ku heshiin weyno aqalka sare iyo aqalka hoose iyo gobernatoraha, halkaasay u gudbaysaa. Taasaytana waxay ka mid tahay xaafadahan matalno. Xaafadda matal waa xaafadda jaamacadda Minneapolis ku taalo iyo agagaarkeeda oo dhan. Xaafadaha ku hareersan waxaa ka mid ah Cedar, Seward, Prospect Park, Como, Nicollet Island iyo xaafadaha magaalada Minneapolis ay ka tirsan yihiin.
Yaa u badan oo degan xaafadda matasha?
Xaqiiqdii meesha waxaa degan arday badan baa degan. Saddex meelood haddii loo kala qaybsho, qayb waxaa degan ardayda oo haddeertan ay kusii badnaanayaan, ardayda ay noqonayaan dadka ugu badan. Qaybta kale waxaa degan dadkii waddankan ugu nimi oo waddankan maaragtay oo naga horreeyey.
Dadka cadaankii ahaa baa meesha degan. Qaybta saddexaadna waa qaybta maaragtay haddii la xisaabiyo inay noqon karto dadka maaragtay laga tiri badan yahay, ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed u badan oo xaafadda aan deganahay. Cedar waad iska garan kartaa, waa xaafadda maaragtay Soomaalida ugu badan tahay, ama Seward maaragtay dad badan oo Soomaaliyeed degan yihiin. Runtii waxaa weeye sidaasay u kala qaybsantaa xaafadda aniga matalayo. Xaafaddan matalayana waxaa ku yaalla meel oo jasiirad yar oo dadka ay degan yihiin. Waa jasiiraddaasayta waa meesha keli ah oo maaragtay dad oo degnaasho ugu weyn Mississippi River intay maraysaba.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka dadkan aad matashid, waxaan rabaa inay dadka aada u fahmaan maxaad ku matashaa oo aqalka hoose aad ugu matalaysaa.
Matalada aniga ka shaqeynayo waxaa weeye gobolka Minnesota. Waxaan ka shaqeynaa xagga dhaqaalaha, waxaan ka shaqeynaa sharciyada kala duwan oo maamulka oo gobolka lagu maamulo. Maamul goboleed waa ka duwan yahay maamulka deegaanka, wuxuu ka duwan yahay maamulka maaragtay oo city-ga ama county-ga si loo yaqaano. Sababta maamulka gobolka wuxuu saameyn ku leeyahay gobolka oo dhan. Maraykanka sidaa u ogtihiin Minnesota oo dhan.
Minnesota oo dhan.
Shay kastoo la qabanayo waa mid guud ahaan. Badanaa dadkii waxaad arkaysaa inay u malaynayaan mid oo iska kooban oo meel yar oo qofkaaseet inuu maaragtay ka ballaarneen. Waxaa matalaa ilaa 40,000 oo qof. Xaafadda sidaan kuu sheegay waxaa ziyaadaha 10,000 xaafadda aniga matalo, 50,000 oo qof baa degan xaafadda aniga matalo. Waa mid lasoo koobay. Xildhibaan kastana wuxuu matalaa intaasoo intaas 40,000 oo qof.
40,000 oo qof.
Gobolka Minnesota waxay ka kooban yihiin dadka oo lasoo doorto 134. Waxaa weeye ilaa haddeertaan sidii waagii loo as-aasay gobolka Minnesota 1849-kii ilaa 5000 qof baa xilka soo hayay, oo intaas muddada wadanka uu ahaa xuriyaddu haystay oo uu ku soo biiray. Sidaad u garanaysaan, gobollo badan oo isku tag baa Maraykanka ay ka kooban tahay. 1849-kii bay maaragtay gobolka Minnesota ka mid noqotay gobollada Maraykanka. Sidaa darteed ilaa maanta dadkii laga doortay oo matalayay waa 5000 oo qof. Waa taasaytan waxay noqonaysaa mid tusaale tahay maaragtay alxamdulilah oo Fursad dimuqraadiyadda iyo fursad qaali la siiyey inaan ka mid noqdo dadkaasayta oo gobolka Minnesota matalaya.
Dimuqraadiyadda. Kasoo shaqeeyay. Waa tahay. Adigu 10-ka kun ee hadda lagaa goynaysa, dadka u fahmaan, maxaa loo jarayaa 10-ka kun ee qof oo xaggee la raacinayaase?
Runtii waxaa weeye markii laisku shaandheeyo gobolka Minnesota hadda waxaa degan 5,700,000 oo qof. 5,700,000 oo qof markii loo qaybshay 134, 40 iyo gogo baa kusoo hagaagaysaa Xildhibaankiiba, maadaama maaragtay 10-kii sanaba oo maaragtay la sameeyo tirakoob.
xildhibaankiiba.
Tirakoobkii markii la sameeyo xaafad kasta dib baa loo fiirshaa. Xaafadda lagama jarayo, laakiin waa la kala shaandheynaya. Dadkii waa dad cusub baa meesha soo degay.
Deegaan doorashooyinka.
Deegaan doorashooyinka. Xaafadan waxaa la fiirinayaa dadka maaragtay isku mowqif ay yihiin. Matalan waxaa matalaa baan ku dhahay jaamacadda Minneapolis ku taalo. Jaamacadda khaasatan waxay noqonaysaa community of interest. Macnaheedu waxaa weeye waa dad rabo inay isku meel oo qof uu matalo. Haddii la kala qaybsho waxay noqonaysaa dhowr qof inay u kala tagaan. Sidoo kaleba dadka laga tira badan yahay oo Soomaalida oo kale in la kala qaybsho oo meelo badan loo kala diro sharciga xanibaya.
Dhib bay keenaysaa.
Sharcigu wuxuu u xanibaya dadkaasayta fursadda ay haysteen inay ku yeeshaan qof matalayo dadka minority khaasatan. Taasaytay maaragtay diideysaa in la kala qaybsho dad oo isku mid oo isku meel maaragtay codkooda dhiiban kara.
Macnaha Codkooda inuu muuqdaa la rabaa oo qof ugu jiro baarlamaanka.
Codkooda inuu kala jabin. Sababta haddii la dhaha maanta waxaa la qaadanaya xaafad yar oo dad kooban oo isku midab ah oo afar jeer afar meelood loo kala qaybo, xaafadda xaafad kale baa ku matalaysa, xaafadan xaafad kale lagu tuuraya, waxaa loo yaqaanaa gerrymandering oo waa ka dhacda Maraykanka. Xaafado gobollo badan oo maaragtay oo ku shaqaysto inay kala qaybshaan dadka dimuqraadiga iyo dadka republicaanka meesha kala degan yihiin, sifay awood weyn ku yeeshaan way sameeyaan. Doodo badan baa hadda wadanka ka socda Maraykanka. Doodahaasaytan waxay ku saabsan yihiin maaragtay sidii maapka ama maaragtay naqshadii iyo xaafadda qofku matalayo in lasoo go'aamiyo.
Taasaytana waxay dhacdaa 10kii sanaba hal mar bay dhacdaa. Waxaana laga sugayaa xagga maaragtay gobolka Minnesota inaan ansixino kow xildhibaanada gobolka matalaya, Houseka iyo Senateka, aqalka sare iyo aqalka hoose, inaan waafaqno sanadka aan ku heshiino. Qaybtii labaadna waxaan laga rabaa Congresska, maadaama aan maaragtay 26 qof keliya gobolka Minnesota waxay ku guuleysatay inay sideedda oo xildhibaan laga doorto gobolka Minnesota Congresska, waa sideedka waa Congress. Ilhaan Cumar baa anaga noogu jirta xaafadda maaragtay aan deganahay, Congresswoman Ilhaan Cumar. Taasaytana waxaan ku guuleysanay in aan maaragtay nalaga qaadin kursi, sababta haddee dadka yaraadaan gobolka, gobolkaada inta laga soo qaado kursi, gobol kale oo dadka tirada ay ku bateen baa lagu beeriyaa. Alxamdulilah, 26 qof oo tirakoobkii la sameeyey baan maaragtay nafakisay arrintaasayt. Hadda waxaan haysanaa sideedii oo Congresska. Senateka sidaa ogtihiin, senateka waxay matalaan gobolka oo dhan, laakiin Congresska waxay u kala qaybsan yihiin xaafada. Sideed xaafadood bay gobolka Minnesota u kala qaybsan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Maxay tahay shaqada ugu badan ay dadka adigoo kale ee lasoo doortay ay qabtaan?
Xaqiiqdii horta waxaan shaqeynaa 6 bilood gudaheeda ama 120 maalmood wax ka badnayn oo laga rabo inaan soo go'aamino miisaaniyadda gobolka. Gobolka Minnesota miisaaniyaddeeda waxay ka badan tahay 50 bilyan oo dollar.
50 bilyan.
Ay ka badan tahay. 50kii bilyan kuma jirto dhaqaalaha kale oo ziyaadada aan dadka canshuuraha ka soo qaadno. Tusaale ahaan employment baan ka hadli karaa oo shaqada maaragtay qofkii hadduu shaqada ka fadhiisto, ceymiska shaqa la'aanta waa canshuur gaar ah aan ka soo qaadno dadka kambaniyada, dadka maaragtay shaqada siiyo. Kuma maaragtay kuma lifaaqsano miisaaniyadda gobolka. 14 bilyan ilaa 15 bilyan baa nooga baxday xilligii adkaa oo haddaan soo marnay. Taas kumaba jirtaba xisaabta. Lacagta oo federaaliga maaragtay oo lagu kabayo waxay marmarka qaarkii noqon kartaa midda oo aan anaga haysano 50kii bilyan miisaaniyad lamid ah inaan ka helno waxbarashada oo kale, wadooyinka la dhisayo. Sababta dhaqaalahan u gudbino federaaliga canshuurta dadka laga qaado, sababta wadankan wuxuu ku shaqeeyaa canshuurta oo dadka iyo kambaniyada iyo arrimo ama sales taxka lagaa soo qaaday buu wadanka ku shaqeeyaa. Maadaama ay taas tahay, 50 bilyan baa miisaaniyadda aan dejinay tahay. 50kaas bilyan, nasiib wanaag gobolka Minnesota waxaa weeye haddan kula hadlayo ilaa 8 bilyan ku dhowaad oo dakhli ziyaado baan haysanaa.
Oo surplus ah.
Surplus waxaa weeye Miisaaniyaddii waa la dejiyey, dhaqaalihii waa la hayaa, wixii dhaqaalaha maaragtay hadda laga soo baxay surplus wey.
waa ziyaado.
Surplus.
Lacag dheeri baa idin soo hartay.
Lacag dheeri oo maaragtay oo canshuur dadka laga soo gooyey meelo badan oo maaragtay ka soo gashay gobolka.
Lacagta Accountiga idin ku jirta hadda?
Account si toos ahaan hadda nooguma jirta. Ilaa bishii labaad baa la heli doonaa. Sidii maaragtay ani waxaan filinayaa 8da bilyan ma ahan, 10 bilyan bay noqonaysaa. Ilaa 1.5 bilyanna waxaan haysanaa lacag oo si toos ah oo aan ka soo qaadanay Federaaliga, oo taasoo mid gaar ah.
Federaalka.
Go-aankeeda yaa iska leh? Go-aankeeda waxaa iska leh dadkaa matalayn, baahidooda in laga turjumo. Aniga dagaalkan ku jiro shaksi baan ahay oo xildhibaan baan ahay, miiskiaan fadhiyaa, laakiin dadka qaylidooda baa lagu kacaa. Dadka hadday kacin, dad kale baa kaa faa'iidaysanaya. Hadda meelo badan baana la jijiidanaya, la oranaya lacagtii waa inaad na siisaan. Qayb kasta oo qaybaha kala duwan bulshada, qof walba wuxuu leeyahay lacagtaas ama dhaqaalaha miisaaniyadda ziyaadada waxaan rabnaa inaad na siisaan, anagaa ku habboon, anagaa maaragtay xaq u leh. Qof walbana waxaan dhihi rabaa waana deeqi kartaa lacagtaas, waa nagu filan tahay, waa naga badan tahay, laakiin yaysan noqonin shaksi ahaan qof inuu dhaho maaragtay scarcity mentality wax loo yaqaano, wixii anagoo haysano oo nagu filan tahay inuu qof si gaar ah inuu arrintiisa keli u fiirsho, laakiin wixii guud aan kaga faa'iidi karno.
Dan guud lagu isbangareeyo.
dan guud Inaan ka fikirno. Ani khaasatan aniga ahaan shakhsiyan waxaan jeclaan lahaa dadkeena inay noqdaan mulkiila oo xagga ganacsiga inay dhaqaalo fiican helaan. Guryaha noogu muhiimsan inay guryo ay leeyihiin shakhsi in la helo, maadaama sanadkan ay lacagta ugu badneed weligeed lama helin dakhli intaasayt oo maaragtay oo ziyaado ah oo gobolka Minnesota ay soo gashay. Haddii fadhigii laga kicin oo xoogga la saarin gobolka oo dhan, ay gobernatoraha xoogga la saarin, waxay noqonaysaa mid oo qofkii wixii loogu talagalay uu ka faa'iidi lahaa inuu ka seexday.
Okay, waa garanay. Xagga budgetka ama dhaqaalaha waxaa xildhibaanada ayaa go'aamiya. Shaqooyinka kale ugu waaweyn ee qabataan kale maxaa ka mid ah?
Guddiyo badan baa maaragtay meesha oo loo kala qaybshay. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha guddiga shaqaaleynta iyo kobcinta dhaqaalaha. Miisaaniyadda aniga maamulo khaas ahaan oo budgetkayga lagu talagalay waa $2 bilyan. Labadaas bilyan oo dollar waxaa loogu talagalay horumarinta ganacsiga iyo wixii ay u baahan yihiin in howsha ay hayaan dowladda gobolka Minnesota ee howsha lagu sii fulin lahaa. Meelo badan oo maaragtay kala duwan baan waxyaabo badan ugu qabanaa gobolka. Markii laga baxa taas, waxay noqonaysaa sharciyada kala duwan, ha noqoto caafimaadka. Runtii waa nolosha biniaadinka oo dhan. Siyaasadda aan lagu sheegayo waa nolosha biniaadinka. Cunugii maalintuu dhashay ilaa uu maaragtay qofkii qabriga ka galayo, nidaam baa maamula. Tusaalehaan kuu sheegaya, cunugaas markuu dhalanayo shuruudooyin oo la buuxinayo oo gobolka baa jira. Qofkii hadduu caafimaad haysanin waa la siinayaa, dowladdaa siinaysaa, ka bixinaysaa. Bill ma arkaysid oo dhaqaalahaas waxaa bixiyey dowladdaa bixisay, waa canshuurtii aan dadka kale ka soo qaadnay. Markii qofku maaragtay uu geeriyoodo la duugayo, arrimahan ka shaqeynaya waxaa ka mid ah inaan sharciga hadda gobolka u dhigan inuu qof oo shahaado haysto oo takhasus u haysto xagga duugta. Waxaan ugu kaliftay inaan dad ajnabi maanta maaragtay aan la shaqeyno arrintaas. Aniga waxaa waaye waxaan soo qoray sharci oo leeyahay dadka laga tira badan yahay, Soomaalida khaasatan oo muslimiinta ah, inaan helno qof anagana mateli karo dadkaasayta in la siiyo exception. Exception waxaa waaye sharciga lama jibiyo, sharciga waa la seexiyaa. Inaan sharcigaas waxoogoo khafiifino ee qof anaga naga mid ah inuu ka mid noqdo directorka, maaragtay funeral director.
Shahaado noocee laga rabaa dadkaas?
Xaqiiqdii waxaan xanimaada weyn waxaa weeye qofkaas waxaa laga rabay inuu haysto takhasus oo ku salaysan duugta. Anagaa dadkeena dhaqan karna, anagaa dadkeena baabuur kusoo qaadan karna, anagaa meesha qabriga maaragtay la joogi karna. Hadda haddaad aragtaan
Laakiin lama aqoonsana.
Maba naloo ogolaba, sharcigaa noo ogola.
Sharcigaa ogoleen.
Sharciga hadduu noo ogolaadana waa qof inuu isku taxaluujiyaa oo 4 sano jaamacadda u gala arrintaas. 4 sano dhan waxaad noqonaysaa jaamacad. Imsaa qofaa jaamacadda u geli karaa intaas? Waa yartahay.
Waa yartahay, ha.
Maadaama ay fursaddaas qaaligee tahay, waa midda ugu yareed aan soo qaatay waay oo sharci oo aniga aan qoray, ana hadda raba inaan maaragtay xoogga saaro. Hase yeeshee waxay noqonaysaa isfaham waaweyn baa iska jira. Alxamdulilah, wadankan hadda muddo dheer baan joognay. 30 sano baan maaragtay ku dhowaad baan joognaa. Intuu wadanka burbursanaa oo wadankeena baan inta joognaa. Hadda inaan la jaan qaadno dadka wadanka joogo, caruurteena intay ku dhasheen, intay ku koreen, inay fahmaan waxyaabahaas oo dhan. Waxaa dhici kartaa dad yar oo iska kooban oo systemka fahamsan inay iska dhuuqaan ay fahmaan.
Midinkaa dadka ugu mushaar badan waxaan ognahay xildhibaanada hadda Afrika jooga kale inay lacag aad u badan qaataan oo qaarkood 1 malyan iyo ka badan ay qaataan. Marka doolarka loo bedelo waxay noqonaysaa adi $10,000 iyo ka badan bishii inay soo gelayso. Marka lacagahaas ma heshaan idinka?
May. Runtii waxaa weeyey 40,000 baan qaadanaa. Xildhibaankii dhammaa oo miisaaniyaddaas dejinayay oo dhaqaalahaas sameynayay mishaarkiisa waa 40,000. 40-kaas kun waxaa weeyey waxaa waaye adiga lagu talagalay, waxaa lagu leeyahay meesha waa part time. Part time macnaheedu waxaa meel oo waqti xadidan oo aad shaqaynaysid. Hase yeeshee markaad fiirisid dadka danta yar, ama waxaa loogu talagalay dad oo tijaariin ah oo go'aan gaari karo oo dhaqaalana haysto. Waxaa loogu talagalay dad oo maaragtay soo shaqaystay, horey usoo shaqaystay oo dakhli weyn u baahan.
Inuu dadka wax tarar doonaya.
Absolutely. Laakiin dadka marka aad u baahan tahay, dadka danta yar anagoo oo kale, meesha waxay noqonaysaa cadkaada bannaankana ka soo gooso, shaqadana tag. Hase yeeshee marar qaarkiis ma keenayso. Waxay noqonaysaa baahida bulshada inay ka weyn tahay shaqadan ku jirno oo iyagaan maaragtay waqti badan gelinayn.
Marka baahida shakhsiga dhinac baad iska dhigteen, tii bulshada ayaad xoogga saaraysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hal qof waa inuu meesha galaa. Hadda haddaad fiirisid dhaqaalaha badana aan usoo dhicinay ganacsatada Soomaaliyeed, dhinac walba ha noqoto, alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Qaar iyagoo iska fadhiyay baan dhaqaalo ugu soo shubaynaa accountiyada. Taas waxay ka mid tahay nidaamka aan ku shaqaynayn, maadaama go'aankii gacantana loo soo geliyey inay dadkeena ka qadaan waa ceeb weyn waay. Midda haddaan kuu sheegay dhaqaalaha oo ziyaadada ah, dadkeena ma qadi doonaan. Hase yeeshee cod weyn haddaan rabno waa inaan cod weyn ku hadalnaa.
Okay, waa tahay. Cod weyn haddaan rabno waa inaan cod weyn ku hadalnaa. Waa runtii waxaan ku weydiin lahaa hadda oon jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Biilka ugu fiicnaa is leedahay waa gudbisay oo most successful ah oo dadka bulshadeena wax u tarhaya, Waa kay haddii aad ama waxqabadka ugu muhiimsan aad soo qabatay intaad xildhibaan ka haysay?
Runtii lama soo koobi karo. Mid baan hadda ku tilmaamay, midda oo maaragtay dhaqaalaha unemployment, caymiska shaqo la'aanta, waa mid oo maaragtay si gaar ahaan aniga hoos imaado. Maadaama arrintaas waxaa dhacday dadka dareewaliinta baasaska in loo diiday oo maaragtay aan usoo dhicinay, dhalinyarada intii loo diiday aan usoo dhicinay, waayeelkii loo diiday aan usoo dhicinay. Taas waxay ahayd xilligii adkaa oo dadka ay u baahnaayeen dakhli maaragtay ziyaado. Midda kale, tusaale ahaan oo iska kooban, musiibo weyn baa ka dhacday, dab baa ka dhacay xaafadda aniga matalo, sar maaragtay dheer oo Cedar. Dabkii meesha ka dhacay shan qof ilaa lix qof baa haddeertaan maaragtay naftooda ku weysay. Ilaah u naxariisto inta maaragtay meesha ku dhimatay.
Amiin.
Dadaalkii aan bilaabay waagaasayta ilaa aan ka suurtageliyey sar kasta oo dheer ee dadka ay degan yihiin in la geliyo biyaha baalka dabdamiska, waa midda ugu yar aan kuu sheegay. Waa guul ahaan oo soo hoyatay. Mid oo la ansixin waayey 1995-tii baa lagu kala tagay. Sababta doodda waxaa lagu kala tagay awoodda waxaa iskale dadka miiska fadhiya oo qaylinaya. Laba xaafadood oo kamid aniga matalaya way qayliyeen, si gaar ahaan baan maaragtay u fiirinay, waxaan dhahay waa inagu soo noqonaynaa. Sababta laba guri oo waaweyn oo sararta ku yaalo Seward ma laha dabdamiska bahlaha haddii dab meesha ay ka dhacdo. Taasayta waxay tahay dadka qaarkii waxaad u dagaalamaysa dad baa kula dagaalamaya. Cad markaa soo goosanaysid oo hadeertan ugu dambeysay moolasha mulkiilayaasha inay dadka ijaarka maaragtay ka dhimaan waxooga yar ay soo qaateen, waxay ka mid tahay waxqabadka. Aniga sidaan kuu sheegay waxaa waaye qeyb weyn, waa 10 markii loo qiyaaso 10 xubin oo ka shaqeynayo miisaaniyadda gobolka Minnesota baan ka mid ahay. Qof walbana waxaa miisaaniyad gaar buu leeyahay. Miisaaniyaddeeda ugu weyn waxaa waaye midda shaqaaleynta iyo kobcinta dhaqaalaha. Maanta gobolka Minnesota wuxuu u baahan yahay shaqaalo taqriiban oo ku dhowaad 300,000, 300,000. Taasaytana waa mushkilo oo na haysato oo aan rajeyn dadka inay maaragtay shaqooyinka kala duwan ay ka faa'iidaan.
Waa tahay. Waxaad ugu muhiimsan aad doonaysid inaad hirgelisid sanadka soo socda 2022-ka muxuu noqon karaa?
Waxay noqonaysaa midda ugu horeysa inaan helno xarun ay bulshada inay kaga faa'iideyso, ay ku raaxaysan doonto inta waddankan joognay.
Insha Allah.
Xaqiiqdii mararka qaarkeed dad qaar waxay ka fikiraan aniga maxay ku jira, adiga ha isweydiin maxaa noogu jira inaad isweydiisid waay. Anaga waa diyaar baan u nahay inaan nafteena iyo waqtigeena u hurno bulshadii. Adigana has oran maaragtay aniga haddaan helaynin cid kale shaqo kuma lihi. Waxaan way naga wada dhexaysaa, aan ka wada faa'iidno. Taas waa gooni. Xarunta kale oo Brian Coyle oo xaafadda Cedarna inaan culays saaro oo meel ay dadka dhalinyarada ay kaga faa'iidaan, waayeelkay kaga faa'iidaan, waxbarashadana dadka maaragtay lagu taakuleeyo. Waxyaabaha kale oo ugu muhiimsan oo ugu sarreeya waxaa waaye in aan cadkeena oo hadda lacagta ziyaado inaan guryo ku dhisano, aan ganacsi weyn aan ka dhisano oo horumar weyn waxbarasho aan ka gaarno waa laga maarmaan. Intaasaa igu muhiimsan oo sanadka cusub oo haddeertaan inoo bilaabanaya insha Allah.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, waxaan jeclahay kelimadaada ugu dambeysa aad odhan lahayd dadka siyaasiyiinta ah laga yaabo inay haddana daawanayaan ama na daawadaan mustaqbalkaba ku daawadaan, weliba kasoo jeeda Horn of Africa ama Geeska Afrika, ama Kenya ha ahaadaan ama Ethiopia ha ahaadaan ama Kenya ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, maxaad kula talin lahayd?
Markii ugu horeysa horta siyaasaddu ama maaragtay waxqabadka oo bulshada loo shaqeynayo ma aha mid shakhsiyan, waa mid guud. In ummaddaas oo u baahan baahidooda maaragtay wax laga qabto waa laga maarmaan. Baahidooda waxaa ka qaban karaa qof oo ka fikiraynin tiisa oo ka fikiraya dadkaasuu matalaya. Qofkiina in lala xisaabtamo oo runtii waxaa weeye marar qaarkiiba dadku waxay isweydiiyaan maxaa soo qabatay ama shaqsiga la weydiinayo. Su-aasha ugu horeysaan weydiiyey, guri baan bixinay, guryaha oo dowladda loo dhisayo dhaqaalaan ku bixinay, caafimaadkan dhaqaalo ku bixinay, waxbarashadan dhaqaalo ku bixinay, wadooyinkii la marayo wax ku bixinay, gaadiidka oo maaragtay bulshada ay isticmaalaan oo dadweynaha dhaqaalaan ku bixinay. Ayi shay-in oo u baahan waxqabad, qofkii hadduu kasoo shaqeeyey waxqabadkiisa waa kasoo gudbay, tiisa wuu kasoo gudbay. Midda gaar ahaana dadka shacabka waxaan rajaynayaa inay taageeraan maaragtay dadka uu wax u qaban karo oo horumarkoodana ka fikiraan Oo la xisaabtamaan.
lana xisaabtamaan dabcan. Okay. Xildhibaan Maxamuud, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkii Siyaasiga iyo Siyaasadda oo maanta marti inoogu ahaa Xildhibaan Maxamuud Nuur oo ka tirsan golaha aqalka baarlamaanka ee gobolka Minnesota. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.